Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa xalay iskugu yimid shir aan caadi ahayn, kaas oo lagu ansixiyey laba sharci iyo hal heshiis oo kala quseeya dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warbixiyey kulankii xalay ay yeesheen golaha wasiirada ee lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga socdaalka iyo heshiiska iskaashiga ganacsi oo ay Soomaaliya la gelisay Uganda.
Waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu yeeshay shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim u ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo dhinaca socdaalka, iyo sidoo kale heshiis is-afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Uganda. Midka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ahmiyad gaara u leh waddanka Soomaaliyeed xilligan lagu jiro dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu caawa uu ansixiyey hindis sharciyeed kale oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha oo la xiriira socdaalka, kaasi oo isna wax weyn kusoo kordhin doona arrimaha socdaalka. Golaha wasiirada waxaa sidoo kale caawa uu si aqlabiyada u ansixiyey heshiis is-afgarada oo dowladda Soomaaliyeed ay la gaartay waddanka Uganda oo ku saabsan iskaashiga dhinaca ganacsiga. Heshiiskan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga, waxa uu wax weyn ku soo kordhin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku dhaqan waddanka Uganda oo ka faa'iidaysan doona, iyo sidoo kale iskaashi weyn oo dhinaca ganacsiga oo labada wadan dhex mari doona.
Golaha wasiirada ayaa xalay dib u celiyey heshiiska iskaashiga amni oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo uu dhowaan soo saxiixay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Qaar ka mid ah wasiirada ayaana dood ka keenay heshiiskan, iyaga oo soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana loo baahan yahay in lagu celiyo wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska garyaqaanka guud si ay uga soo tala bixiyaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.